Puntland iyo Somaliland ayaa labaduba waxa ay qirteen in maalintii shalay uu dagaal ku dhex maray tuulo ka tirsan deegaanka gobolka Sool. Hase haatee wararka ka imanaya deegaankaasi ayaa waxa ay tirada dhimashada iyo baaxadda dagaalka ka dhigayaan ama ay ka soo sheegayaan warar iskhilaafsan. Wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa tirada dhimashada ee dhinacooda waxa uu ku tilmaamay shalay inay ahaayeen 10 ruux. Haddaba si aan arrintaas wax uga ogaano, waxaa qadka taleefanka ee magaalada Buuhoodle kula xidhiidhay Caaqil Maxamuud Xaaji Cumar Camey oo halkaasi ku sugnaa. Waxaana marka hore weydiiyey bal sida arrintaasi ay shalay toole u dhacday.
Markaan anigu de wax kaaga sheegana, meesha iska ciidan beeleed uun baa joogay, ninkanina madaxda u ihina dee beeshiisa iyo reerkiisa uunba meesha joogay, oo bal beel ahaan iyo bal tala ahaan iyo yaa meesha loo joogay. Markaa dee ciidan beeleed meesha iska joogo oo aan hawl weynba haynin bay ahaayeen. Niman uun dee isu soo urursaday oo hub badan sitaa soo galay, iyagoo iska habeennimadii isaga horda subaxnimadii hore. Dabeedna dee ciidan beeleed bu iska ahaa, aan wax kale ahayna meesha. Bal marka sidii loo geli lahaa iyo talo ahaan inta la isweydiiye layidhi bal meesha dee kolley hawlaha iska jiray ha iska joogeen, reerihiina meelaha ka wada dhadhawaayeen oo ay iska joogeen. Dabeedna duulimaadka sidaa loogu soo qaaday oo dabeedna ciidan fara badan intuu hareeraha ka maray sidaa lagu qabqabtay. Geeriduna sidaas un kolley aan hubo waa nin kalena waxaa laleeyahay isna waa maqan yahay. Nimankaas 28 iyo 20 waxay inaanan kala garaynina ay xidhan yihiin, kaxaysteen dad qabiila baa saa lagu kaxaystay.
Marka waxaad leedahay 28-kaas oo uu ka mid yahay taliyihii watay ayaa la kaxaystay. Marka taliyaha la kaxaystay keebuu ahaa magaciisa?
Deer Cabdi iska toos baa la yidhaha, Deer Cabdi iska toos baa la yidhaahdo. Maalin dhaweyd baa la magacaabay taliyahaas, dee nin sarkaalo horena wuu ahaa. Magacowgaa la magacaabay dabadeed buu qabiilkan u yimi oo xagga intuu shaqadii xaggaasi ka yimi buu yidhi bal qabiilka iyo baan eegayaado. Waata waxyaale iska jirjiraan oo sidaa daraaddeed buu qabiilkiisii u yimi oo bal uu doonayay bal inuu wax ka ogogaado howlaha.
Caaqil, waxaad ku sheegtay inay maleeshiya beeleed ahaayeen, laakiin wararku waxay sheegayaan in ciidan laga soo bedelay dhinacaasi Puntland ay ahaayeen oo iyaga laftoodu meesha safar ama booqasho aanay u joogine niman dagaal qabanqaabin ay ahaayeen.
Adeer, waxba kama jiraan. Hal nina oo Puntland laga soo bedelay oo Puntland ahaa, hal nini kuma jirin, hal nini kuma jirin oo Puntland ama askari u ahaa ama meel kale ama askari ka noqday. Nin waa jiraa marmar hore askari noqday, yaan dambaabine, laakiin nin maanta askari ahaa oo askarinimo meesha ciidamada beeleedkaa mooyaane meesha ka ahaa ma jiraan.
Marka dagaal culus oo labada dhinac ee Puntland iyo Somalilandba ay ka hadleen bay ku tilmaameen. Adna waxaad tidhi niman iska joogun baa la qabtay. Marka wax dagaaloo culus oo hub culus la isdhaafsaday kama dhicin miyaad leedahay?
Oo xaggee adiga naftaadaa garanaya haddii dagaal culus la isdhaafsaday maa la dhinto, waa la dhiman lahaaye. Ninka dhintay nin baa laleeyahay waa dhintay. Ninna dee waa taqaanaa meel xabada laga ridaya, nin meel iska taagan xabada waa iskaga dhici kartaaye. Haddii dagaal culusi dhacay ma ama lagu dhinto ama xaggan lagu dhinto ama xaggan lagu dhinto, dad meel iska taagan oo beeleedaa la iska qabqabsaday oo la doonaya in la yidhaho dad baanu haynaa.
Goobta markaasi ay ku sugnaayeen ee laga qabtay halkay ahayd?
Meel la yidhaho Dhabansaar agteeda weeye, Dhabansaar agteeda oo dadka dee magaalooyin waddanka uu degan yahay, dadku iminka yar waxoogaa maaragtay ku urursan yahay meelaha ku dhadhowiyo.
Ma xeero ciidan bay ahayd markaa, ma tuulay ahayd, ma degma, ma siday tahay meeshaas?
Midna waxa weeye tuulo yar bay u dhow, tuulo yar oo la yidhaaho Ballaharac bay u dhowaayeenoo waxoogaa u dhow meeshaasay halkaa geelal iyo wax galgalaan meelahaasoo halkaasay joogeen.
Marka ciidankan qabqabtay ma ciidan beeleed kale oo isna deegaankaasunbuu ahaa mise ciidan ka yimid Somaliland buu ahaa?
Ciidan Somaliland ka yimi oo Laascaanood badankiisu ka soo baxay oo xaggan Burcana qaar ka yimi oo 18 gaadhi oo tiknika ah wata oo ciidamo rigliya ah yay ahaayeen, oo nimankiioo dee meeshaa jooga oo inta hareeraha laga maro korkaa laga maray oo la arkay iyadoo korka laga fadhiyo, dabeedna saasaa lagu qoqobtay.
Marka yaa watay ciidanka, miyaad garanaysaan qofka watay?
Maya, garan maayo, anuu ciidamada aada u garan maayo, laakiin kolley uun waxaa lagu yidhi kol niman dadkan la magacaahay waa ku jireen sida yaa lagu yidhi waa la socdeen, laakiin ciidamadan baabuurta ku joogay oo wadee faraha badan waxay ahaayeen niman reer galbeeda.
Kaasi waxau ahaa Caaqil Maxamuud Xaaji Cumar Camey oo isagoo ku sugan magaalada Buuhoodle igu warramayey khadka taleefanka.